Waa 11-ka Febraayo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa looga dhawaaqay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay sheegtay in ciidamadoodu xabad joojin ay sameynayaan. Xalay saqdhexe waxaa xabad joojinta ku dhawaaqay wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo markii hore sheeganaya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, hase yeeshee kasoo hadlay gobol kale oo ka tirsan gobolada Somaliland ay maamusho. Xabad joojintan ayay sheegeen in ciidamadoodu ay sameynayaan si xiisada loo qaboojiyo, islamarkaasina looga baaqsado in rabshaduhu ay sii socdaan oo dad fara badan oo kale lagu waayo. Xabad joojinta saqdhexe xalay ay ku dhawaaqeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi kadib, waxaa saaka tiro hoobiyaala ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xabado goosgoosa laga maqlayo furimaha dagaalka, kuwaasi oo isweydaarsanayaan ciidamada Muuse Biixi ka amarqaata ee weerarka ku ah magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka ee difaaca ku jira. Ciidamada ayaa weli ishor fadhiya, waxaana saacad kasta suurtagala in dagaalku mar kale uu sii xoogeysto, maadaama shantii maalmood ee lasoo dhaafay laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somalilandna waxba aysan ula harin shacabka reer Laascaanood, iyagoo isku dayay wax walba ay ku jebin karaan difaacyada adag ee dadka deegaanka. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa inay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed, kuwaasi oo la doonaya in xal loogu keeno xaaladda gobolka Sool. Somaliland dhankeeda waxay is abaabulay odayaal dhaqan, kuwaas oo isku dayaya in Muuse Biixi ay ku qanciyaan in ciidamadiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool si wadahadal loo yeesho, islamarkaasina xal looga gaaro xiisadaha taagan. Biixi ayaa ku adkeysanaya in aysan suurtagal ahayn in ciidamadiisu ay dib uga soo laabtaan furimaha dagaalka, go-aankooda ugu dambeeyana uu yahay in awood milatari ay ku qabtaan magaalada Laascaanood oo shacabkoodu ay dagaal kala hortageen ciidamada Biixi. Dhankooda waxgaradka gobolka Sool ayaa weli wada abaabulka ay ku xoojinayaan ciidamadooda ku sugan furimaha dagaalka si awoodooda oo dhan ay iskugu geeyaan inay iska caabiyaan ciidamada maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in Qaramada Midoobey ay wado qorshe maxkamad lagu soo taagayo hogaanka maamulka Somaliland oo Biixi ugu horeeyo, ay sidoo kalena ku jiraan taliyayaasha ciidamada Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa xasuuq shacab u aqoonsatay weerarka ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood iyo dadka faraha badan ee halkaasi lagu laayay. Waxaa dhanka kale Qaramada Midoobey ee beesha caalamku mar kale ay ku celiyeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka halkaasi ka socda, wax walbana xal iyo nabad lagu dhameeyo, iyaga oo soo diraya khuburo baaritaano ku sameeya xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen gobolka Sool. Si kastaba xaaladda gobolka Sool ayaa mid cakiran, waxaana weli madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu ay isku dayayaan in awood ay ku maquuniyaan shacabka gobolkaasi.
Xalay markii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta, waxaa arrintaas ka hadlay afhayeenka guddiga ayakatashiga gobolada SSC oo yiri Somaliland waxay qorsheynaysaa oo aan ognahay duulaan ay soo qaadayaan maalinkii lixaad, waana been xabad joojinta. Sidaas ayuu xalay yiri afhayeenka guddiga ayakatashiga gobolada SSC, oo aan doonayo in aad daawataan wareysigii laga qaaday oo weriye Faarax uu wareysigaasi ka qaaday. Bal daawada ila dhegeyso. Run ayay noqotay hadalkaas uu xalay sii sheegayba guddoomiyaha arada afhayeenka guddiga ayakatashiga oo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay xabajoojintii ay xalay ku dhawaaqday, wayna rumowday wixii uu xalay sii sheegay. Aan isla dhegeysano afhayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah afhayeenka guddigii 33da ahaa ee loo xilsaaray xaaladda magaalada Laascaanood intii la qabanqaabinayay shirweynihii ismadu ay isku yimaadeen ilaa iyo haddana shaqadaasi wada, ayaa khadka telefoonka ee Laascaanood ku jira. Cabdirasaaq, waxaad iiga warantaa Somaliland waxa ay ku dhawaaqday goor dhow oo ay sii daysay inay dhankeeda ku dhawaaqday xabad bilaa shuruud ah oo nabadda iyo deganaanshaha si loo xaqiijiyo. Idinku maxaad kaga jawaabaysaan warka ay Somaliland ku dhawaaqday?
Annagu waxaan kaga jawaabaynaa, annagu mar walba waxaanu nahay dad dulmana ah oo lagu soo duulay, 15 sannadoodna ay ku socotay dil iyo dhaawac iyo barakicin Iyo tahriib ummadda Soomaaliyeed ee kale laga tahriibiyo gobolka, oo dadkii magaalada ama indhaha u ahaa ama baayac mushtarka ugu badan ahaa oo dad Soomaaliyeed laga tarxeelo magaalada sidii ay joogaan waddamo shisheeye ah. Marka annagu dadka noocaasaan nahay. Baaqan ay soo saareen haddeer, run ahaantii nabadgelyadu way fiican tahay, annaguna in badan wada jir ah loo wada noolaado, laakiin way suurtoobi weyday taasi, oo waxay ka suurtoobi weyday dhinaca maamulkaas isaga ah bay ka suurtoobi weyday. Baaqan hadda dhibaatadan dhacday haddeer oo ay kaga jawaabay leeyihiin nabadgelyada ay sheegeen oo ay ka hadlayaan, ninka isagu wada ee nabadgelyada oo nabadgelyada doonaya waa inuusan duulaan ahayn. Hadduu duulaan yahayna waa inuu fuliyaa, muxuu ahaa dee, shuruudaha ay leedahay. Waxay hadda odayaashu sheegeen inay intaasoo jeer nabadgelyo ku baaqeen, haddana mar walba ay soo qaadayeen weerar iyo duulaan soo qaadayeen. Waxay kaloo sheegeen inay wax tacsiyadeynayaan. Anigu weligay ma maqal nin intuu ninkii dilay haddana u tacsiyadeynaya. Waa arrin cusub weeye oo dhacdo cusuba hadda ay keeneen weeye. Marka annagu nabadgelyada annaga haddana inoogu jira, laakiin dee sida nabadgelyo ku suurtoobi mayso.
Maxaad ula jeedaa sidaa nabadgelyo ku suuroobi mayso?
Caawa saakay ka tageen Laascaanood ka tageen, Caynabay ka hadleen caawa. Haddii ay nabadgelyo iyo wanaag doonayaan, dee waxay ahayd intii ay Laascaanood agteeda joogaan inay nabadgelyada ku baaqaan kana shaqeeyaan. Shan maanta ku shan waxay intaas soo wadeen duulaan ay doonayaan inay magaalada ku qabsadaan. Marka dee ma muuqato nabadgelyo. Waxaana u arkaya anigu inay tahay inay ku banaysanayaan inay weerar cusub birita soo qaadaan, iyagoo rabaa inay yidhahdaan xalay baanu nabadgelyo ku dhawaaqnay, saakana waanala soo weerar. Intaa lagu banaysanayo.
Ha, laakiin caaqil, iyaga waxa ay rabaan waa wax kale, laakiin waxa iyagu ku dhawaaqeen aan ognahay annaga waa in nabad, xabad joojin hal dhinaca oo bilaa shuruuda inay ku dhawaaqeen. Idinku sidaasoo kale ma ku baaqaysaan nabad iyo in xabadda la joojiyo oo bilaa shuruuda?
Anigu shuruud markii aanu kulannay oo ugu horreysay waxaanu u sheegnay oo hadalka iyagu ahaa nabad baanu doonaynaa, laakiin sida nabadda lagu heli karaa waxaa weeye in ciidankan na dul saaran nalaga dulqaado lana joojiyo weerarka iyo duulaanka. Tiina may samayne, waxay ku bedeleen weerar toosa oo aan loo aaba yeelin haba yaraatee, cidnana loo aaba yeelin.
Wixii hore marka laga tago, Hadda falaalug haddaan ka hadlaynaa caaqil, wixii hore ma aha.
Waxaa la duqeeyey masaajidadii.
Hadda nabad bay ku baaqeen. Hadda idinku nabaddaas ma ku baaqaysaan?
Annagu waxaan leeyahay nabadda diyaar baanu nahay, laakiin waa in processkii nabadda lagu heli lahaa waynay sameeyaan.
Waxaad ku soo celcelisay inay doonayaan inay wax xalaalaystaan.
Oo ay ka muuqataa.
Ereygaasaad aad u isticmaashay. Maxaad ula jeedaa? Maxaad xog baad haysaan dheeraada oo dadku ayna ogeyn?
Haa, xog baanu haynaa. Haa, xogtaanu haynaa waxaa weeye in maanta la keenay hubkii cuslaa, RT5kii, da 30kii, kaarayaashii, beebeyaashii, dhammaan intaa in la keenay lana soo geliyey magaalada koonayaasheeda.
Haddee awalba sooma oolin, wax dheeraada maaha, soo maaha?
Maya, waa dheeraad kuwani maanta iyo shalay.
Qaybihii hore warka aad daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar cir iyo dhul ah oo ciidamada dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku ekeeyeen fariisimihii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa dhowr jaa waxay ka weerareen deegaan lagu magacaabo Doonyaale oo hoostaga degmada Wisil, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, la sheegayna is-abaabul xooggan inay ka sameynayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa halkaasi ku duqeeyay kooxda argagixisada ah. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo iskugu jira kuwa Danab, Gorgor, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa weerar toosa waxay ku qaadeen fariisimihii deegaankaasi ay ku lahaayeen argagixisada. Inkastoo isgaarsiinta aagga dagaalka uu ka dhacay aad ay u liidato, haddana wararkaynu helayno ayaa waxay sheegayaan in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Saraakiil u hadlay ciidamada weerar ka qaaday ayaa sheegay in maleeshiya badan ay ku xasuuqeen dagaalka. Sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa tiro fara badan oo kooxda is-abaabulaya ka tirsan halkaasi ku laayay.
Deegaanadii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana kooxda loo geystay jab xooggan oo mar kale kasoo gaaray koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada waxaa sidoo kale ay sheegeen in qorshahooda xiga uu yahay inay weerar ku qaadaan deegaanada kale ee kooxda xilligan ay ku harsan yihiin, si gebi ahaanba toddobaadyada soo aadan loo cirib tiro argagixisada ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab gobolka Mudug waxaa ku haysta go'doon xooggan, iyadoo dhowr jiho ay ka hareereeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale ay la kulmayaan duqeymo isdaba jooga, iyagoo xilligan ku soo aruuray in dhulka hawdka ah gabaad ay ka dhigtaan kala cararay dhammaan fariisimaha ay ku lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug. Dhanka kale, waxaa soo baxay saddex qodob oo fashilin karta howlgallada xilligan lagu ciribtiraya Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka, qorshuhuna uu yahay in dhowaan ay ka bilowdaan koonfurta dalka. Ciidamada Soomaaliya ayaan awood u yeelan doonin inay ka adkaadaan Al-Shabaab haddii aysan helin agabka ay u baahan yihiin, waxaa sidaasi qaba Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Samatar oo maqaal ku daabacay wargeyska The East African ayaa xusay in la aaminsan yahay in tirada ciidamada xoogga dalku ay gaarayaan 20,000 oo askari. Isku darkooda qiyaaso kala duwan waxay soo jeediyeen inay dhan yihiin 15,000 ilaa 18,000 oo askari. Caqabada koowaad ee ciidamada haysata waxaa senatarku uu ka dhigay agabyari iyo hoggaan xumo. Waxaa qoraalkiisu uu ku yidhi, balse caqabado kale ayaa hortaagan inay ka awood roonaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Midda koowaad waa inaysan haysan agabka lagama maarmaanka u ah iyo hoggaan xumo ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo aaneynayo, ayuu ka dhawaajiyey. Caqabadda labaad wuxuu ku sheegay kalsooni la'aanta siyaasadeed. Intaa waxaa dheer, gobollada qabaa'ilku waxay leeyihiin ciidan u gaar ah oo hubaysan, sababtoo ah waxaan kalsooni isku qabin dowladda federaalka iyo iyaga waa dowlad goboleedyada, ayuu carabka kusii adkeeyey. Xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobey ee kusoo rogtay Soomaaliya kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ayuu ka dhawaajiyey inay tahay qodob kale, maadaama dalka ay ka mamnuucayso inuu soo iibsado hub, taasina ay ku qasbayso ciidamada in aysan helin wax agab ah oo ka dheeri ah kan ay haystaan argagixisada. Cunaqabataynta ayaa xadiday awoodda dowladda Soomaaliya si ay u joogtayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Falalkaasi waxay sii xumeynayaan kala qaybsanaanta Soomaalida ka dhex jirta halkii ay dadka midayn lahaayeen, ayuu hadalkiisa kusii daray. Si kastaba, brofesorka ayaa aaminsan in saddexdan qodob haddii aan loo helin xal in aysan sii socon karin dagaalada xilligan lagula jira Al-Shabaab, aysana badnayn rajada laga qabo in ciidamada xoogga dalku ay ka guuleystaan kooxda argagixisada ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.